Dalkeena cadaaladiyo cilmaynu ku maamulnaa.
Isana calankeenna iyo ciiddeennan ilaashannaa.
Ilaashana, ilaashana.
Ciiddeennan ilaashannaa.
Dalkeena cadaaladiyo cilmaynu ku maamulnaa.
Isana calankeenna iyo ciiddeennan ilaashannaa.
Ilaashana, ilaashana.
Ciiddeennan ilaashannaa.
Cishada mayduna xusiyo.
Cisaynaga mudantae ciyaar ku dabaaldego.
Xornimo caamaha kullada.
Ciyaar ku dabaaldego.
Xornimo caamaha kullada. Cishada mayduna xusiyo.
Cisaynaga mudantae ciyaar ku dabaaldego.
Xornimo caamaha kullada.
Ciyaar ku dabaaldego.
Xornimo caamaha kullada.
Carrada Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland.
Somaliland.
Ciideennii maalgashaday.
Inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo, casiiskeen mahad u naqa.
Cindiga taageliyo.
Casiiskeen mahad u naqa.
Carrada Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland.
Somaliland.
Ciideennii maalgashaday.
Inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo, casiiskeen mahad u naqa.
Cindiga taageliyo.
Casiiskeen mahad u naqa. Wixii curaad lagu dile awga calayo u go'ay.
Agoontii cirtirte ciisiya maamuskuwa.
Maamusku waar, maamusku waar.
Ciisiya maamuskuwa.
Wixii curaad lagu dile awga calayo u go'ay.
Agoontii cirtirte ciisiya maamuskuwa.
Maamusku waar, maamusku waar.
Ciisiya maamuskuwa.
Raggii cuudkooda iyo
Cududa shalay kuura carrada maantaba ku noole.
Miyaan ku cabsoonayaa?
Carrada maantaba ku noole.
Miyaan ku cabsoonayaa? Raggii cuudkooda iyo
Cududa shalay kuura carrada maantaba ku noole.
Miyaan ku cabsoonayaa?
Carrada maantaba ku noole.
Miyaan ku cabsoonayaa?
Carrada Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland.
Somaliland.
Ciideennii maalgashaday.
Inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo, casiiskeen mahad u naqa.
Cindiga taageliyo.
Casiiskeen mahad u naqa.
Sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May 1991, qarankan oo Qaangaadh maanta, maadaama uu marayo sanad guuradii 28aad. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba waddamada jaarka iyo waddamada caalamka ee Somaliland intaana barbar taagnaa, maantana munaasibadan ku sugan si ay ula qaybsadaan bulshada reer Somaliland dareenka iyo dabaaldegga iyo muujinta iyo qiimaha ay maalintani u leedahay qaranka Somaliland. Saan horey idinku sheegay, munaasibadda waxaa ku sugan bulsho aada u fara badan oo caawa kulmisay guud ahaanba dad ajnebiya iyo mudankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtan waxaa fadhiya mas-uuliyiinta inooga soo kicitimay waddamada jaarkaa. Halkan miiskan ugu soo horeeya waxa weeyaan safiirka waddanka Jabuuti iyo wafuuddiisa dalka Jabuuti. Miiskaa ku xigaa waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Uganda, dalka Kenya, dalka Nigeria, Denmark. Saan horey u sheegay, waddamada faraha badan ee caalamka waxay caawa halkan u joogaan oo ay noogu yimaadeen inay muwaadiniinta reer Somaliland ay la qaybsadaan dareenkooda. Waxaa kaloo madasha ku sugan iyaguna guddoomiyaasha guud ahaan ama maareyaasha hay'adaha madaxa bannaan, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan guddoomiyaasha madaxa bannaan ee hay'adaha dowladda. Aan si toosa u gudagalo furitaanka barnaamijkeenna. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafka oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxaa la igu horreysiiyey waxa weeye saddex taariikhood baynu leenahay. Mid waa daraawiishtii, midna waa 26-kii Juun, midna waa 18-kii May. Saddexdaa taariikhood baa Soomaaliya leedahay. Marka waxaa laigu horreysiiyey anigoo ka wakiila daraawiishta in laygu horreysiiyo. Madaxweyne, saddexdaa taariikhoodba waxaan rabnaa in la xuso oo lagu dhigo iskuullada. Daraawiishtana 26-ka Juun xaflad baa loo sameeyaa casho ah. 18 Mayna xafladdii weyneyd baynu ka dhiganay. Daraawiishtana iyadana cashaha loo sameeyo marka ay timaado. Dadku waxay ku faanaan, ummad waliba waxay ku faantaa taariikhdeeday ku faantaa. Taariikhdana waxa weeye waa in la xusaa. 18 May waxa weeye taariikh Somaliland wada leedahay, cid waliba ay leedahay, la goostay inaynu ka dhigano 18 May maalintii aynu xornimada kala soo noqonay Soomaaliya. Marka waxa weeye waa in la weyneeyaa. Waxaan hambalyo u tirayaa Somaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba dadka Somaliland jooga. Waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne, shalay waxaan cafiday maxaabiis 570. Qolada darafyadu waxay soo weydiiyeen imisaynu ku leenahay maxaabiista la sii daayay. Dabeed waxaynu kolle wax waa ku leenahay, laakiin waa layna ka badan yahay. Waxay u badan yihiin gobollada dhexe bay u badan yihiin baan ku idhi, laakiin dee kolley wax waa ku leenahay. Waxay ku falayaan garan maayo maxaabiis la sii daayay, laakiin waxa uu meesha ka muuqata in wax la wada leeyahay inay ka muuqato, oo haddii dadka la laynayo qaar la laayo darafyada, haddii la janaynayana wax la siinayana in wax la siiyo. Markaa inaynu ka wada muuqano xumaan iyo wanaag wixii aynu leenahay in darafyaduna ka muuqdaan. Wax badan odhan maayo. Waxaan hambalyo u diraya waxa weeye wufuudda inoo ka timi dalka Jabuuti, walaalaheenna kiilka shanaad, Uganda, Kenya, wufuud badan baa inoo ka timi. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu nahay dad isku dhiiga, derisa. Waxa weeye deriskuna way iska xigaa, way iska xigaa cid walba. Waxa weeye aynu wada shaqayno, wada soconno, wufuudda isdhaafsanno. Walaalnimada aada noo haysaana aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa waxa weeye intaasoo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda qura noo tidhaahaan.
Dalkaasi waxbuu qabsadee, wax ha la taro oo ha la ictiraafo. Annaga iyo Soomaaliyana waktigii aanu kala bixi lahayn ayaanu joognaa. Dad walaalaanu nahay, deris baanu nahay, isku diin baanu, isku af baanu nahay, laakiin siyaasadun baanu ku colownee, Soomaali nacayb kale ma jiraan. Marka waxaanu idinka rajaynaynaa wufuudda timi inaad waxa xaqiiqda aada aragteen aada naga gaadhsiisaan dowladihii aad ka timaadeen.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, shirguddoonada, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golayaasha qaranka inta ka joogta, safaaradaha iyo marti sharafta dabadda inooga timi ee qiimaha weyn leh ayna karaamaysay, iyo dadweynaha kaleba, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii May. Waa maalin aynaan kala lahayn, waa maalin aynaan kala suntanayn, waa maalin aynay axsaabtuna kala xigsanayn ee axsaabtana u dhexa. Waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo inta jecel Somaliland guda iyo dabadba, oo nugu bishaareynayno in qarankan aanu wada ilaalin doono, oonu wada dhisi doono, oonu tacab wada gelin doono, haddii shacabweynaha tahay iyo haddii axsaabta tahayba. Xisbi qaran baanu nahay. Muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markayga kursiga nimaadno. Taa macnaheedu ma aha inaanu wax sii burburinayno, wax sii kharibayno. Dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartan aanu u soo soconno, dee inaanu shiidno anu duminno uma diyaarnihin. Khalad wuu dhici karaa, wax badan cadhadaa keeni karta, wax badan wax iska caambintaa keeni karta. Anigu waxaan jeclaa bishan Rabadaan waxaa inoo yar bilowday axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda in yaroo deelleeya oo laisweydaarsaday eedo iyo hadlo. Markaa waxaan ku talin lahaa, Rabadaanta intii khayrka badnayd baa la gaadhay, aynu deelleediina halkaa ku joojinno, oo taana weliba Maxamedka ayna naga ka ballan qaadayna inaan mar dambe cidi soo hadal qaadin oo aanu ka ballan qaadayna. Waxa weeye arrimaha doorashadana ma kala fogin, madaxweyne. Wax weyn oo aynu ku kala fognahay ma jirto. Dadku yuu shaki gelin. Waxaan isku khilaafsannahay waa arrimo yararoo farsamo, iyadana Ilaahay idankii haddii niyad wanaag dhinac waliba ka yimaado way dhammaan doontaa. Waxaananu jecellahay inaan dadku wadahadalladaa iyo doodaha iyo arrimaha doorashada la isku khilaafsanya dadku aanu marti ka noqonne, bal ay xogagaal noqotaanoo idinkuna qolo walba dhabarka ka riixdaan, ciidaan isu kaayadayn. Taana waa waajib idin saaran idinka. Waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashada sida loo dhigaya maaha khilaaf weyni ma jiro, waa qodob yar oo basiida oo isagana laysla qaadan karo. Markaa madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa berrito safar baad u baxaysaa labadiina xisbi dabadda, hana soo dacweynina oo dacwadda naga daaya, ma kala fogine.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, soo dhawow guddoomiye.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay oo mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay oo mahad leh, Ilaahayga isku keenka oo mahad leh, Ilaahay Ramadaanta roobka inoo keen, raxmadda inoo furay mahad leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sameeyey cashadan. Gidigan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wufuudda inoo timi from Uganda, Kenya, Jabuuti and what else, maxay kale inoo yimaadeen, iyo intii kale inoo tima iyo safiirada waan soo dhaweynaa, iyo Master Professor Iqbal.
Professor Bahlo ever iligii weligii alihii nala joogay oo naga qoray maqaalo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaa. Saaxiibkay China maana halkaas u fadhiya, waa soo dhaweynayaa. China istaag, China inoo keenaya, waa u eegaya Chinana. Ma aragtaa? Waan aragtaa, cashada waa loo dhan yahay, miiskaygana waa loo dhan yahay. Markaa saasaa Soomaaliya loogu wada dhan yahay. Waxaan jecelahay anuu shalaytaan da'ay oon si fiican u da'ay, markaa maanta waan tiixtiixayaaye, ma da'aye, raaliga ahaada. Horta waa soo dhaweynayaa Jirde. Jirde si fiican buu hadlay. Insha Allahu tacaala Nairobi markaan tagnana ma ashkateynine, Cabdiraxmaan wuxuu ku guraan ka soo guraya. Laakiin ashkata ma jirto. Waxaa intaa i raaca, Somaliland maanta chance fiican bay haysataa oo weligeed soo marin. Taasna waxay kutusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay la tahay aan ku waalinayaa, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo midaysan. Waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan microphone isku qabsane, aynu diplomatic channels, wada hadallada guryaheena way iska soo horjeedaan iyo xafiisyadeenu aan ku dhammaysano. Waxaan ku waaninayaa reer Booramana, berigan guddi nabadda ahaa ayaanu London ku qabanay shirkii u horreeyeen doon inaan abaabulo. Nin reer Boorama wanaagsan oo kule NGO ayaa na casuumo, shirkii noo qabtay, communities meesha ku lahaa. Markaa waxay ahayd meel makiinasada Qawdhan baa si ka mid ahaa, Qawdhankan korneelka ah ee jawaab badda. Markaasaa, war maxaa intuu dhulkala batayda geliyey makiinisad? Markaasuu wuxuu yidhi, intaan isna yaanu Isaaqo Ingiriiska idinka dheereenin ee makiinisad nala gashay, buu yidhi. Imankana reer Boore waxaan leeyahay, nimankan Ilaahay hadalka ku ibtileeye soo taagan TV-ga wixii laysku oran jiray golaha geeli iyo Facebooka ha ku dayanine, magaxa garan weydaan. Waa saacad yar Berboorame madaxweynaha isku soo shubo madaxtooyada inaga daaya, yaana inaga maadsane, yaana taa odhanaya. Midna waan jeclo, inaga daayaa ee waxaynu nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war, waxaynu family bayna, we are one community, one society baynu nahay. Madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha. Madaxdu maaha inay naxli abuurto maaha. Madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisaa weeye, inay dadka hagtiyo hogaamisa weeye. Maaha inuu qofka aan wax garanayna hogaamiyo maaha. Waa in innagaa maanta u caqliya, u odayaala, u tacliina inaan ummadda hogaaminaa weeye. 1992 ayuu nin igu yidhi, Ethiopiani waxay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Ethiopia waa leaders, buu yidhi. Kuwa iyaguna kuwiina waa, wuxuu yidhi, waa followers, waa daba gashaan. Kelmaddaa kelmadeeduu 2004-tii igu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, uu yidhi, waxaan ku kala duwannahay de dadka waa la hogaamayaa, idinka waxaa laidinka hogaamayaa mafriska, buu yidhi. Mafrisna ayaa fadhiya in qaad cunaya oo waxba buug akhriyin oo waxba dhegaysan baa fadhiya. Marka waxaan leenahay dadkeena madaxdii, ummadda yaaynu xumaanin. Awrka hore awrka wuxuu leeyahay tallaabadiisa. Waxaa maanta dadku u wareegayaa hoggaanka inaga xumaaday. Marka waxa weeye waxaan ku talinayaa, saa sheegay Jirde, ma kala fogin, waanu isku imanaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas maanta hadday inoo dhacdo, insha Allahu tacala way inoo dhici doontahay. Wax dalkeenu wuxuu noqon doonaa dal waxaynu usoo gaajoonnay Ilaahay subxaana wa tacaala uu farta inaga saaro. Markaasaynu kiilarka shanaadna iyo Soomaaliyana waxaynu ku qaban karnaba aan ku qaban karnaa. Halkan bay halkii inta Soomaaliya laga abaabulo, halkan bay ahayd, halkan baa laga hagaajinayaa Soomaaliya. Marka waa inaynu xil bayna saaran. Reer Jabuutina waxaan leenahay, dee sidaanu idiin caawinay markii Ingiriis idin hayseen Faransiisku, dee annaga nuguma dhisin baan leeyahay. Xamar, Xamar waa kaa fog. Horta Hargeysa Ismaaciil ha yimaado, Ismaaciil Cali kale Hargeysa ha yimaado, geeliisii ha soo arkay, geeliisu halkan xeertu daaqaaye, dee ha soo arka weyn. Laakiin intuu Hargeysa, intuu Xamar tegiyo Hargeysa dhaafiyo, anuu koley far baa ku godoon baan leeyahay.
Saaxiibta gacalkay.
Waxaa kale oo halkan iyagu safaaradda dowladda federaalka Etoobiya oo salaan iyo hambalyo iyaguna ka sugay dalkoodii. Dhammaan wufuuddan dalalka inooga yimina kasakow kasoo qaybgalka iyo hambalyada ay inoo keeneen waa fariimo ay inooga sidaan wadamadoodii. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda qaranka, marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee ina soo shariftay dibad iyo gudaba, waan idinku bogaadinayaa, waan idin mahadnaqay. Waxaanu leenahay maalinta 18-ka Meey ee qarannimadii aynu Xamar ula cararay soo celinay, hambalyo, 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 hawguuriyo Ilaahu tii khayr iyo barwaaqo iyo horumar la soo noqnoqota Ilaahay nooga dhigo. Waxaan intaa raacinay, maalintaa ma kala lihin, maalintaa mid baynu nahay. Axsaabtay inta kaloo dhan isxagxagta, laakiin maalintaa walaalaatiin, mid baynu wada nahay, kubadda meel baynu ku wada dhalinay, qarannimadeennana waa ku ilaashanay. Inta kaloo dhan isxagxagta. Cabdulqaadir waxaan leh ereygii ahaa ee maanta haaraan la gaadhay, dee waa idin gaadheenoo ilaa intaa cibro keenaysaan maalintaa waa idin haaraamaynaa, waa idin iifan. Marka waxaanu leenahay, Cabdulqaadirow, maad orod yaraa jirin, orodka ka sii badan. Ilaahayna waa kugu guulo, waa idinku guulaynay. Waddanina maahe, Waddani waa wada jooga. Wuxuunaanu haysanaa waa Ciro iyo halkan waanu maalinta qaranka ka arag. Waaya, waxaan jeclahay haddii aynu caawa isu nimi inaynu xusno mujaahidiintii qarankan u soo halgantay, mujaahidiintii qarankan u dhimatay, u dhaawacantay, jiifa, qaar gurguurtaan, qaar caloosha u jiifaan. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Wixii aynu la qaban karrana baryaano aan la qabanno, way mutaysteen, aan la qabanno, ismaba nimaadeen haddii kale. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda qaranka iyo marti sharaftaba, waxaan leeyahay soo dhowaada, khusuusan afartii shantii Soomaaliyeed ee calanka loo ordaysay ee 60-kii lahayd waryaala midnimooy, midnimooy, wargaabay hanaqaybinina. Maanta malaa waxaa inaga maqaninoo Muqdisho, afartii kaleba waa ku joognaa innagoo raalli kala ah oo aan lahayn waryaala nagu soo biira ee halkiina idinku jecel. Ilaahayna ha idinku barwaaqay, Ilaahayna ha idinku barwaaqay. Sidaa bay inoogu badinaysa halkaynu mid ku koobnaan lahayn in aynu shan meelood wax iska tarro oo isu gurbanno oo isu dabqanno. Waxaan kaga baxayaa hadal: Ilaahay tii soo noqnoqotaa ka dhigo. Ilaahay tii wanaagiyo khayr la soo noqnoqota ha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan iyo casho wanaagsan. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kala duwan ee badan dhammaantood waa soo dhaweynayaa. Wakiilada Itoobiya iyo Turkiga iyo Jabuuti ee halkan degana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Iqbaal, Professor Iqbaal oo saaxiib laha Somaliland oo in badan la soo shaqeeyeyna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaan madaxda axsaabta, golaha wasiirada, shirguddoonada, odayaasha waaweyn ee salaadiin leh, madax dhaqan leh, ee culimo leh, ee ganacsatana waa soo dhaweynaynaa, iyo mudakarka jooga jirweyn cashadooda. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May, 28 guurada sanadkan, oo ka koobnayd wasaro iyo jananada ciidamada iyo aqoon-yahan iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta lahayd ay muddo bil iyo dheeraada uga soo shaqeynayeen hawshaa iyo siday u muujiyeen maalintaas qiimaha ay leedahay diyaargarowgoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidaasuu guddoomiyaha u ahaa wasiirka daakhiliga, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiiro badan iyo jananada ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan gobollada Somaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dambaal degay qaranka Somaliland, Taleex ilaa Lawyacado. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan gobollada. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ayaanu ku mahadinaynaa. Intaa kadib hadal badan caawa waran maayo, waa mahadnaq iyo duco. Waxaan kulan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo haddaan nahay Somaliland oo caawa halkan ku dhan, hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag, annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitr ah aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo dhawaasha aynu ka xidhinay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanta ka soo qayb gashay. Dal iyo dalba Allah inoo barakeeyo, rabadana khayrkeeda Allah ina siiyo.
Heestaan kudhigeedu yahay "Miyaan kuu cabsanayaa", waa ereyadii Abwaan Cabdi Ismaaciil Biso, laxankii Bishaar, muusigii Furinle iyo codadka kooxda Xidigaha Geeska.